Guddiga marka horebana ay muxuu ahaa hay'adda iyo wasaaradda amniga ay u soo gudbisay, waa in xildhibaanadu ka doodaan, inbutkoodana lagu soo daro oo ay fikirkooda ka dhex arkaan. Xildhibaanadii maalin dhaweyta ka dooday, Isniintii golaha ka dooday, sidaad la socoteen mudanayaal, codkooda wuxuu u badnaa in wax la saxo. Ma jiro hal xildhibaan oo diiday ama yidhi sharci ha la celiyo, ma jiro, laakiin dhammaantood waxay u badnaayeen in wax la saxo, especially qodobka 27aad ee xasaanadda tilmaamaya, dhammaan sidaad la socoteen. Marka waxaan filayaa guddigu waa dhegaysteen, xogeyntana way qortay, sambalna way u tahay. Haddaad aragto dad meel fadhiya, inta hadasho sambal ayaa laga qaataa. Marka taasaan rabaa. Waxaan rabaa marka aniga inaan ku biiriyo isla qodobkaa anigoo taagan hal arrinoo muhiim ah oo xildhibaanadu badana aysan taaban. Qodobkaa, guddoomiye, waxaa ku jira qodob khilaafaya dastuurka oo dhahaya lama cuska karo. Qodobka 27aad, muxuu ahaa, faqrada toddobaad wuxuu leeyahay qofna kuma cadaadi karo isagoo cuskanaya, hay'adda kuma cadaadi karo inuu xog ka helo isaga oo cuskanaya dastuurka qaranka ee tilmaamaya helitaanka xogta. Marka sharci ama xeer la soo qoray dastuurka inuu tilmaamo ama dastuurka inuu asaga ka sarreeyo qodob u sheego uu yidhaahdo lama soo cusko karo, ceebay nagu tahay. Guddiguna ma aqaan sida ay u ilduufeen, maba ahayn qodobkaas inuu soo faqo, isla garyaqaankuna ma ahayn inuu arrintaas oo kale soo gudbiyo. Qofna ayaa ku qoran meesha. Xogta waxaa loogu baahan karaa siyaabo kale, xitaa maxkamaddii lamama soo reebin qodob istifna laguma soo darin, lama dhihin ilaa markii loogu baahdo in xuquuq lagu ilaalinayo ama si garsoora loogu baahdo, xitaa lama dhihin. Dastuurkayna sida ku cad qodobka 32aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay helitaanka macluumaad ay hayso dowladda ama cid kale ay hayso, taas oo loogu baahdo si loo ilaaliyo xuquuq kale. Xuquuq kale in la ilaaliyo ayaa loogu baahanaya. Marka waxaan rabnaa in qodobkaa la saxo, in waxa la saxana hadda ceeb maaha, ogaada, waxa la saxo waa faa'iido. Marka qodobkaas waxaan rabnaa in la saxo. Waa la dhegaystay doodii xildhibaanada, waa la dhegaystay sida loo badnaa, weli waa sii sakan garaynaynaa, waa xoojinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga hadday tookada hore il duufeen, mar labaad waa il duufnay, kama yeelayno. Waxaan kaloo rabaa qodobka inaan ku daro isla sharcigan qodobka 7aad faqradiisa 12aad. Waxaa la tiray faqro muhiim ah. Annagu waxaan rabnaa inaan wax qurxino maahane sharciguma diidanin. Saas darteed waxaan rabnaa faqradaas la tiray in la soo celiyo oo ahayd u fidinta hay'adaha kale wixii xog ama xuuraan ay u baahdaan waa muhiim, shaqooyinka oo looga baahan kara ayay ka mid tahay. Marka taa kulley waa gooni ayay u tahay, laakiin middan xildhibaanaduna codkooda u badnaa, xasaanadana tilmaamaysa, dastuurkiina u gafaysa, gaar ahaan qodobka 27aad faqradiisa toddobaad, waxaan rabnaa in la saxo oo iyadoo la soo saxay oo qurux badanna halkaan aan ku ansixinno insha Allah. Aniga intaasaan rabaa inaan ku biiriyo. Waa mahadsantihin.